Haatana Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xalay lagu dilay qarax ka dhacay gudaha magaalada Jowhar. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano, waxaa qadka si toosa ugu jiro waryaheena Shaashaa. Shaashaa, sidee bay wax u dhaceen?
Ha, Ubaxay, waad mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, xalay waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ku geeriyooday, Allah u raxmadee, guddoomiyihii dhinaca amniga ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sugaal Cismaan, oo qarax markaasi kula geeriyooday gurigiisa. Waxaana jirtay in uu la geeriyooday weelow isagu dhalay oo ka mid ahaa ardayda dhigata dugsiyada ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Baaritaano ayaa socda ilaa iyo hadda lama xaqiijin sida dhabta ah, warbaahintuna umaysan sheegin laamaha amniga nooca qarax ee uu ahaa, balse waxay dadku sheegayaan in qaraxu uu ahaa mid markaasi la diyaariyey, halka kuwo kalena ay sheegayaan inuu ahaa bam nooca gacanta ah oo lagu tuuray gudaha. Markii ay markaasi qaraxu u dhacay kadibna, waxaa goobta gaaray laamaha ammaanka oo la wareegay gurigii qaraxa uu ka dhacay iyo agagaarkii ku dhowaa. Waxaa xusid mudan in 8 bartamihii bishii aynu soo dhaafnay ee sagaalaad, waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad, sidan oo kale qarax lagu dilay ama lagula eegtay guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Allah u raxmaday, Cabdullaahi Shitaawe, iyo markaasi sarkaal kale oo ka tirsan hay-adda WOCO. Isla isbuucan hadda aynu ku jirnana, dhacdadan ayaa noqonaysa tii labaad oo nooceeda oo kale ah. Waxaana la dilay taliyihii qaybta ciidamada madaxweyne ku-xigeenka. Xaaladaha amni ayaad moodaa in ay ka duwan yihiin sidii lagu bartay Jowhar oo ah caasimadda Hirshabeelle, oo ahayd meel lagu calaamadeeyo inay tahay magaalo nabadeed oo ka nabdoon dhibaatooyin badan oo ka dhaca qaybaha kala duwan ee dalka.
Ma jiraan, Shaashaa, oo cid loo soo qabtay qaraxaasi? Waxaa nagu maqaala inay ciidamada 24-tii sac lasoo dhaafay ay howlwadeen ay wadeen howlgalyo ay wadeen.
Ha, way jiraan dad loo soo qaqabtay, waa ay jiraan, inkastoo aanan la xaqiijin karin inay lug ku lahaayeen. Ciidamada booliiska degmada Jowhar ayaa howlgallo waday teer iyo xalay markii uu qaraxa dhacay, waxaana xabsiga degmada Jowhar ama saldhigga degmada Jowhar lagu xirxiray dhalinyaro tiradoodu ay kor u dhaafaysa ilaa 70. Waxaana saldhigga maanta gelinka hore buuxay ehelada dhalinyaradaasi oo ahaa laga soo wada qabtay aagga ama dariska gurigii uu deganaa guddoomiyihii ku-xigeenkii dhinaca amniga ee gobolka wakhtigiisu xalay uu ku ekaa ee lagu dilay qaraxii ka dhacay gurigiisa. Marka way wadaan ciidamada, waana isku daynay inaan la xiriirno taliska booliska ee degmada Jowhar, balse waa inooga jawaabi waayeen su-aalo ku saabsanaa howlgalkan ay sameeyeen iyo haddii ay jiraan cid si gaara ay uga shakisan yihiin oo ku jira dadka ay soo xireen. Wixiise ku soo kordha waxaan jeclahay insha Allah wararka iyo barnaamijyada soo socda in aan markaasi kusoo gudbiyo haddii ee baraale ka noqdo, laakiin howlgallo waa la sameeyey, ciidamaduna dad badan ayay soo xireen.
Shaashaayo, ma jirtaa mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hirshabeelle oo ka hadlay dhacdooyinkan isdaba jooga ah oo ka dhacaya gobolada Hirshabeelle?
Maya, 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 ma jirto, ma jirto. Ilaa hadda mas-uul si toosa uga hadlay arrimahan iyo weliba kiisaskii ka dhacay degmadan maalmihii ugu dambeeyey oo warbaahinta la hadlay ma jirto. Sidaan kuu sheegay, taliska waan la xiriirnay, laakiin kama aysan jawaabin arrimahan ku saabsan kiisaskan ka dhacay Jowhar. Waxaase xusid mudan in guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, Cismaan Barre Maxamed, uu tacsi u diray markaasi ehelada iyo qaraabada iyo ummadda reer Hirshabeelle ee dadkii uu ka geeriyooday guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sugaal Cismaan, guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca maaliyadda isna lagu dilay 15-kii bisha aynu soo dhaafnay ee sagaalaad wadada isku xiriirisa Jowhar iyo Balcad, Cabdullaahi Shitaawa, iyo saraakiil kale oo Jowhar lagu dilay. Laakiin cid si rasmiya uga hadashay oo arrimahan maalmahan dhacaya ka hadashay ma jiraan, inkastoo ay jiraan howlgallo socda oo ay ciidamada militariga iyo kuwa AMISOM ay iska kaashanayaan, haddana ma jirto cid si toosa arrimahan u faahfaahisay oo ka hadashay. Waadna mahadsan tahay.
Yahay kaasi wuxuu ahaa Shaasha oo qadka si toosa ugu jiray oo noogu waramayay xaaladda ugu dambeysay ee gobolka Hirshabeelle.